Wasalam. Aad baan runtii dhammaantiin idinku mahadnaqayaa. Qof walba magaciisa iyo mansabkiisaan ugu mahadnaqayaa. Aada iyo aad buu u qurux badan yahay maanta programkani, oo waxaa la doonayaa oo bulshadii iyo qeybihii kala duwanaaye qaranka in la iswaafajiyo, oo dadka su-aalahay tabanayeen aanu anagoo shacabkii betelayna ka idin weydiino. Su-aalahaygu waxay ku saabsan yihiin xagga lacagta. Doorashadii hore miisaaniyad bay lahayd iyo kharash loogu talagalay in doorashada lagu qabto, way dhammaatay. Waxaan idin weydiinayaa lacag ka soo hadhay oo akoomadiina ku jirta, akoonka guddida ku jirta oo hadhaayo balance ma jirtaa? Hadday jirto waa imisa? Lacagtii ugu dambeysay ee laga saaray akoonka guddida imisay ahayd? Goormaase laga saaray? Su-aalahaasoo dhan xisaab celintoodii oo tafatiran iyo meelahay ku baxeen ma la helayaa insha Allahu biidni Illahi kariim? Su-aalahaygaas way kooban yihiin, waa intaasoo qura. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Injineerka qaranka, dhammaan saxaafadda, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, midna waa iga soo jeedin, midna waa iga su-aal. Soo jeedinteedu waxaa weeye, marka horeysa, 2002 adigaa idinkoo sheegay in ay ahayd diiwaangelintii ugu horreysay la qabtay, oo ilaa imka intii ka dambeysayna tii unbaa registrationkeedii marba wixii kusoo kordhay la kordhinaya. Waxaa kordhay magaalooyinka gudahoodii, way kordheen. Magaalooyinkii 2da kilomitir ahaa qaarkood waxay marayaan 10 kilomitir. Tuulooyinkii degmooyinka qaar tiradoodii kala barh bay ku kordhay, oo tuulooyinkii kala bar ayaa ku kordho. Taana sanduuq baa la dhigaa, taa kalena sanduuq lama dhigo. Maadaama aynu dhowr iyo 20 sano ka soo joogno diiwaangelintii, waxaan soo jeedinaynaa in la qabto diiwaangelin buuxda oo cusub oo la odhan karo 2025 waa diiwaangelin cusub, oo tuuladii laga tegayna lagu daro, goobihii xaafadeed ee magaalooyinka gudahooda ahaa ee kala fogaadayna extension loo kala durkiyo. Waad ogtihiinoo iskuul qoraa isugu imanayaan 20 sanduuq, dadku meelay kala qabsadaan, iyadoo oo la kala heli karayo in la kala durdurkiyo haddii la waayo. Waxaa berigii aynu diiwaangelinta ugu horreysa bilownay, qoladii guddida ahayd ee shaqaynaysay waxay door biday boosishinadii ay dowladdu lahayd, hadday caafimaad tahay, hadday iskuul tahay, hadday meel dee dowladii gacanta ku hayso. Laakiin taa inaan lagu joogin iskuullada, guryaha shacabka, meel la kiraysto, boosishankii loo arkaba in dad joogo sanduuq loo dhigi karo in loo doono position. Markaa dadkii jaamkan faraha badan iyo dee cabashadan faraha badanna way naga haysataa. Waxaan soo jeedinayaa haddii la geliyo diiwaangelin in diiwaangelin buuxda la galo, qarankana aad taladaa u gudbisaan, annaguna aan u gudbino, oo aan la noqonin inaan ilmo yaroo kordhay iyo qof kaadh ka lumay. Aniga kaadhkaygii carruur dhallinyaradii meesha joogtay markii dambe way iga xishoodeen, dee waxay yidhahdeen maaha adiga, wejigaygii iyo waa kala weynaaday iyo saasun bay eegeen. Dee way yidhaha, waxay yidhahdeen war ma jirto bay yidhahdeen kawdhe. Marka anigoo weliba ay garanayeen oo ay ixtiraamayeen oo yidhahdeen waa xildhibaan, haddana de sawirkaygu ma dhowaa. Marka waxaa wanaagsan in dhammaan lagu wada noqdo bahalkii, oo hadda aynu nahno 25 wixii indhaha iyo qalab aynu baxnay dhammaystirano. Taasi waa iga soo jeedin. Mid kalena waan idiin sheegi lahaa, waxaan lahaa xaggiin lacagtiin aad ka jawaabtay inaad tahdeen maanaan soo qaadin manaanaan u tegin, dee waan ku mahad celinaynaa. Lacagta dowladdu inay qaabilsantahayna waa la soconnaa, oo wixii adduunka kharash ku baxaya doorashooyinka dee dowladdaa laga sugayaa, ama meel ha u doonato ama qasnadeeda ha ka bixiso, laakiin idinku fuliyayaashii hawsha markaa lasoo dhammaystiro fulinayay baa tihiin. Hadalkaa kolley waad naga shaafideen oo waanu ku anqacnay. Doorashooyinkii inoo dhacay, halka qodob imka la yar xoqonayaa waxa weeye, Doorashooyinkii inoo dhacay ama saaxiibadeyni weydiiyeen waxay ku saabsaneed xisaab celin, xisaab celintii xafiiskii oo dadka kii xisaabiyaha guud, guddadeedii dabagalka, waxba ma la soo wadaagteen golaha ku saabsan xisaab celin? Taasina waa iga su-aal. Haddii aad se la wadaagteen, wax maaragtay warbixinahoo aad naga siin kartaan ma jirtaa iminka? Intaasina waa iga su-aal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigu hal su-aalun baan idin weydiin lahaayo. Waxa weeyaan dee doorasho qurux badan baan qabanay. Waxa weeyaan doorashooyinkeenna labadii doorasho u dambeeyeyba waxaad muddaa inaan develop garaynay oo aan ma garanaysaa laba isa saaran aan ka dhignay halkii awal hal mid ka ahaan jirta. Doorashooyinkuna dhiigbax bay ku yihiin qaranka oo kharash badan baa inagaga baxa mar walba. Imiga waxa weeyaan waxaa ka soo wareegay, waxa u dhexeeya labadan doorasho waa waxaan sanad iyo badh ahayn. Haddii mar walbana ay doorasho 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 aan ku jiro, waxaa daba socda, waxaa dhex socda iyaguna intaa diiwaangelintii, kaar qaybintii oo aan iyaguna doorashooyin ka dhicin. Markaa suurtagal ma tahay mise idinku jirtaa qorshaha sida caalamku uu yahay in doorashooyinka, maadaama aan barannay in laba doorasho iyo wax ka badanba la qaban kara hal mar, inaan doorashooyinka hal mar ka dhigno? Sababtoo ah inagu populationkeenu number badan maaha oo ina jaam garaynaya oo waqti badan ina ma garanaysaa inaga qaadanaya. Waxaan samayn karnaa inaan doorashooyinkii meel isugu geyno oo tii labada gole deegaanka iyo ma garanaysaa baarlamaanka, wakiilada, tii guurtida, ta madaxtooyada, waxaba aan hal mar ka wada dhigano. Culays badan oo ay leedahay ma jirtaan malaynaya. Khibrad iyo waayo aragnimona waan u leenahay aan ku qaban karno, hadday tahay commissionka iyo hadday tahay ma garanaysaa xukuumadda iyo hadday shacabka tahay. Marka ma jira wax developing oo aad idiin qorshaysan oo aad ku samayseen doorashooyinka? Su-aashaan idin weydiinayaa intaasun bay noqonaysaa.
Tahay doorashooyinka waa la mideyn karaa haddii qaranku ku heshiiyo. Aniga iyo Ibraahim waxaanu ka qayb galnay doorasho oon observer ka ahayn, lix doorasho oo isku sidkan oo Nairobi lagu qabtay. Dhammaantood haddii qaranku ku heshiiyo in doorashooyinka meel la isugu geeyo, waa la qaban karaa. Technical ahaan iyo farsamo ahaanna diyaar baanu nahay. Lixda sanduuq saasaa loo dhigay, qof walba lix ballot paper buu qaadanayay, wuu kusoo kala codaynayay. Weliba dee annagu dumarka haddaanu nahay, iyagu dumarka mid bay lahaayeen u khaasay ku tartamayeen oo xisbiyadu siiyeen. Weliba annagu waxaanu jecelnahay haddii la aamidaysaan oo qaranku saa heshiis ku gaadho in dee waa taasoo meelna kama soo baxnay in sanduuq gaar ah dumarka loo sameeyo aan annaguna ku tartano sanduuqa iyagaa.
Waxaa jira nidaamo xisaab celin oo la maro institution qaranba waajib ku ah. Marka annagu diyaar baan u nahay inaanu alaali wixii xisaab celina muxuu ahaa nidaamkaa marino. Nidaamkaas markaanu u gudbino ayaa laga arki karaa budget kasta iyo head item kasta wuxuu ku baxay, wixii ka hadhay, wixii loo isticmaalay iyo wax walba. Taasi waa qodob. Qodobka ugu dambeeyana waa kaa kolley Commissioner Faadumana taabatay. Commissionku dee xeer 91 buu ku aasaasan yahay. Xeer 91-na wuu caddeynayaa doorashooyinka commissionku qabto ama doorashooyinkeenna oo ka kooban doorashada madaxweynaha, doorashada muxuu aha asxaabta qaranka, doorashada golaha muxuu aha wakiilada iyo golaha deegaanka. Intaa wixii ka sarreeya, hadday noqoto midayntooda iyo kala reebidooda, waxa weeye waa national issue. Wax commissionka quriga odhan karo muxuu ahaa ama ka go-aan gaari karo maaha. Annagu waxaanu mas-uul ka nahay amaanu diyaarinaynaa qorshayaasha aad ka soo hadasheen ee carqaladaha diiwaangelinihii aynu soo marnay in wax laga bedelo oo loo fududeeyo muwaadinku siduu codkiisa ku dhiiban lahaa, ka horna isu diiwaan gelin lahaa. Marka wax alaali wixii cillad farsamo ah ama arrin farsamo ah, annagu xeer nidaamiyaal baanu leenahay, diyaarna waanu inaan wax ka bedelno, idinlana tashano. Oo imika diiwaangelintan haddaynu qaabkan campaignka ah ka bedelayno oo ay iska soconayso, waxaynu u baahan nahay dhammaanteen inaan ka wada tashano ka qaran ahaan. Way jirtaa caalamka modelo kale ama qaabka u shaqeeyaan inuu qofku isdiiwaan gelin karo sanadkii muxuu ahaa xilliguu doono. Way jiraan dadka qaar ku codayn kara meel kasta muxuu ahaa, laakiin innaga qaabkan aynu imika u diiwaan gelinaynay duruufaha keenay. Duruufaha keenay haddii aynu helayno wax fududeeya oo muxuu ahaa technology kow ka yahay, annagu ka commission ahaan diyaar baanu nahay.
Laakiin su-aalahan badankii maanta idinka guuxaya waxay u badan yihiin su-aalo u baahan talooyin qaran ee aan commissionka qura ku koobnayn. Hadday yihiin furista goobahan, waxaa la cayimay muddo dheer, populationka iyo migrationkuna wuu isbedelay intii oo dhan. Furistoodu waxay u baahan tahay daraasad qoto dheer, waxay u baahan tahay daneeyaashoo dham inay ka heshiiyaan. Commissionaradii hore sidii horun baa lagu waday, annaguna sidii horun baanu ku wadnay. Haddii la isla qaato inaanu sidii hore ku wadnana, annagu diyaar baanu nahay. Arrinta Sool iyo Sanaagna hore waan uga hadlay, iyada laftigeeda waxay u baahan tahay dee qorshe. Marka annagu wax alaali wixii qaranku ku muxuu ahaa tashado ee madaxweynaha qaranka oo qodobka dastuuriga ah ee dhammaanteen aynaan haysan isagu u haysta inuu qabsoomidda doorashada la isla wada waafaqo, annagu waxaanu nahay fulin, diyaarna waanu nahay haddii Ilahay ka dhigo. Talooyinkiinana waanu qaadanaynaa. Wixii su-aalaah ee aanu muxuu aad u baahan tihiin jawaabo dheeraada ama tan xisaabaadka oo kalena diyaar baanu nahay. Commissionku mar walba wuxuu ku shaqeeyaa transparency, daahfurnaan. Tuhunada iyo propagandadana kolley waa ka jawaabnay. Marka dee aad iyo aad ba umahadsan tihiin, waa ku faraxsannahay sida daaha furan ee muxuu ahaa aynu u wada su-aalaha isu wada weydiinay. Annaguna mar walba diyaar baanu nahay. Aad baad mahadsantihiin.
Mar labaad Komishinka Qaranka iyo mudanayaasha saxaafadda intaba waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idinka mahadnaqaynaa, guddoomiye, sida quruxda badan leh ee aan magaranaysaa ee faahfaahsan ee aada uga jawaabteen su-aalihii mudanayaasha iyo warbixintii guud ee ka horreysay aadna siiseen labadaba.